Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay degmada Doolow Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa socod dheer ku maray waddooyinka, iyagoona markii dambe isugu yimid beerta xorriyadda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen hambalyo, soo dhoweyn ayna ka filayaan waxqabad muuqda, waxaana sidoo kale ay u rajeeyeen mar kale inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Soo dhoweynta ah oo bannaanbaxa oo loo bannaanbaxayo madaxweynaha cusub soo dhoweyntiisa iyo hambalyadiisa. Waxaa kale oo aan halkan ku sagootinaynaa madaxweynihii horoo tagay, asagana waxaan leenahay sii soco adoo nabade. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan anigu qiyaasaya madaxweynaha ugu nasiibka badan inuu yahay. Madaxweyne, waxaan kaa filaynaa adigoo ah madaxweynaha ugu waaya aragsan oo xilkan hadda uusan kuu koow ahayn oo 4 sano hore soo maray oo Farmaajo ka horreeyey, haddana nasiib waxaad u yeelatay inaad adigu ku noqoto. Marka waxaan kaa rajaynaynaa haddii aan nahay gobolka Gedo, annagoo anoo ku hadlayo afka guurtida odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, khaas ahaan degmada Doolow, waxaan kaa rajaynaynaa inaad si wanaagsan noola shaqayn doonto, annana kuula shaqayn doonno.
Shicibka kuu tuuraya waa adiga, askariga jagta ku jira naftiisii dhiigga kuu hura wuxuu joogta taagaya waa adiga. Xasanow soo dhawaaw, oo Xasanow soo oo Gada ku soo dhawaaw, oo Gada ku soo dhawaaw.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loo yaqaano, horeyna u soo noqday madaxweyne. Waxaan ka filaynaa madaxweynenimadiisa asagoo muxuu ahaaye nin aad u soo shaqeeyey ah oo yaqaana muxuu ahaaye dawladdu waxay tahay.
Maxamuud ka salaamahay 114 qur'aanka cadadiisa kii salaami antun unta kii sirun 114 qur'aanka cadadiisa laha kii salaamahay. May kalaho may kalaho ka erey horta gobolkun Gada dawlada eedan ka baahanta horta ha ka dhawaayi xilka adag aadi alla garabka allaha gala xilka allaha kiilagaada ilaahay kiilagaadu ilaahay ha kiilagaada. May faday Xasan Sheekh Maxamuud hoob ad ha doorata ra'iisul wasaaraha sidii Baydhabo kow ad hanka daasinti gobolkun Gada ad hanka degto anta koy.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayaa u hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa in kaga mahadcelinaya midda ayada ah. Kolley waxaan oo Soomaali ah, waxaan oo shakhsi ah, waxay iskugu soo baxeen waa wax laga filanaya madaxweynahaas Soomaaliyeed oo sharciga ah. Soomaaliyana 4 sano waxaa qorsisu dhiib, marba madaxweyne cusub baa imaado. Madaxweynihii hore waa tegey, Maxamed Sheekh Maxamuud aa ka sii horreeyey, waxbuu qabtay, madaxweynihii ku xigay waxbuu qabtay. Haddana insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan waxaan ka rajaynaynaa horumar, wanaag, midnimo. Kolley wuu arkayaa 3 maalin, 4 maalin dad baa bannaanka ku taagan oo iska socdo. Dadkaas ayaka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala daran ganoa inuu siiyo. Anigoo guddoomiyaha degmada Dolow Soomaaliya ah, laamaha amniga waxaan amrayaa cid kasta oo carqalad abuurayso inay u fasaxeen ay soo qabtaan, sharcigan hor keenaan, maxkamadda hor keenaan. Dadkan Soomaaliyeed gunaanidka waa in mahad celinayaa. Fowda iyo fowda la'aanna islama joogayaan. Wax allaala wixii fowdaha sharci iyo maxkamad baan horgeynaa. Waddan baa waddanka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jirto. Idinkana dareenkiina iyo soomaalinimadiina iyo sida aad waxa muujisaan.